Alxamdulilah, Ilahay mahadiis wey haddii aan Ilaahay subxana wa tacaala naga dhigay dad muslim ah, muslimiin ah. Nicmo ka weyn mala Ilaahay subxana wa tacaala inuu qof muslim kaa dhigo, hanuunka Ilaahay ku siiyo, hanuunka Ilaaha bixiya. Marka nicmat alislaam nicmo ka weyn male. Alxamdulilah aladi hadaana ila lislaam, Ilaahayga nagu hanuuniyey islaamka, mar kasta in lagu mahad celiyay ay tahay. Mar kale waxaa mahadle Ilaahay inuu nagu kulmiyey gurigiisa, beytka Ilaahay subxana wa tacaala. Fadhigan aad fadhidaan ma sahlana, ma aha fadhiyada caadiga ahayd, idinkoo dirsi diiniga dhegaysanaya. Majtamaca qowmun beyti min buyuut illaahi, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ma jiro koox ku kulantay guriga Ilaahay wahum yatluuna kitaab Allahi, kitaabka Ilahay akrinaya, wayatadaarasuunaha, waxaan la iska sheegayo, ilaa hadday dhacdaba Ilaahay raxmadiisa iyo sakiinada kusoo degtay, Ilahay agtiisna lagu sheegay, Ilahay naga dhigi kuwa. Dabcan Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadiisa ayaana ku joogtaan Maraykanka. Idinka ikhtiyaarkiini maaha, door idinka waxaad doorateen maaha. Waa laga yaabaa walaalka ay adiga in laba magaalo ama laba waddan kale niila kala geeyey lixikmatin yaclamahu Allah subxaanahu wa tacaala. Mar kasta qofku inuu xasuusto oo awoodda uu ku joogo halkan, Ilaahay nicmooyinkuu siiyey, ama ahaata kii caafimaadka, nabadgelyada alla haysataan, Ilaahay inaa u nisbaysaan mar kasta. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allahi, Ilaahay xaggiisay ka sugnaatay. Qofka muslimka hadduu Ilaahay ku shukriyana nicmadu kuu siyaadinaya. Walain shakartum la aziidannakum, haddaad Ilaahay ugu shukrsaan u leey nicmada waa kuu siyaadaysaa. Walain kafartum, inta dadka badan aayadda inta hore akhriyaan, laakiin aayadda qaybteeda khatarta waxa weeye walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Nicmooyinka Ilahay haddaad ku kufrisaan oo aad nin kasta asaga awooddiisa inuu isbido oo u maleeyo, wuxuu yidhi Ilaahay subxana wa tacala cadaabkiisu adag yahay. Mawduuca maanta ka hadlayna waa mawduuc aasaas u ah akhlaaqda islaamka. Sidaa ogsoon tihiin, diinta waxyaabaha jannada lagu galo ugu badan, akharu man yadkhulu maa yadkhulu naas, nabi markii la weydiiyey dadka maxaa ugu badan oo janno gey kara, markii la wuxuu yihi alkhuluqu alxasan, akhlaaq wanaagsan ayaa jannada inta badan ku galayso. Macnaha halkaas soon badan iyo salaad badan keliya ma aha wax jannada lagu galo, balse waxaa lagu galaa akhlaaq wanaagsan uu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal xadiis kale wuxuu leeyahay aqrabakum ilaya minkum majlisa, ninkii ugu dhow aniga jannada meesha ugu dhow ila galaya, wuxuu yidhi axsanuhum khuluqa, ninka ugu akhlaaq badan. Bal xadiis kale wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey man huwa afdalu nnaasi, dadkii yaa ugu fadli badnaanay, wuxuu yidhi axsanuhum khuluqa, ninkii ugu akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqda marka laba qayb ayay u qaybsantaa: makaarim alakhlaaq ama akhlaaq almaxmuuda, akhlaaq wanaagsan oo diinteenana fartay inaan la imaano, iyo akhlaaq madmuuma oo xun. Marka culimmadu markay tiriyeen akhlaaqdaas wanaagsan, waxay yidhi waa 50 khisaal, waa 50, waxaa cagsigeeda ku ah 50 xun. Marka qofka muslimka waxaa la doonaya, khaasatan markaa waddamadan galbeedka aan joogno, qofka hadduu rabo inuu janno galo akhlaaqdiisa ha hagaajiyo. Soonka iyo salaada kaliya iyo ku kasoomin, maxaa yeelay haddii aad salaadaysa, aad soomayso, akhlaaq xun leedahay, xasanaadkaaga waa baxayaan, waa lagaa qaadanaya. Laakiin qofka markii akhlaaqdiisa oo wanaagsan uu ku dadaalo, inama alakhlaaqu litakhalluq, qofka asaa isbari karo akhlaaqda. Markay 50kaas ay sheegeen akhlaaq wanaagsan, hal ayaan ka sheegaynaa, kama karano 50ka. Halkana waa ra'sul akhlaaq aa layidhaha, madaxay leedahay, wax kasta ra'sii leeyahay, soo ma? Jirkaygan hal meelaa madaxaasaa laga xukuma asaga dhan, oo madax maskaxda ku jirtaa, oo carabka ku jiraa, oo indhihii ku jiraan, asagaa haga madaxaas ra's. Saas daraaddeed ayaa waxaa la yidhaha akhlaaqda madaxeeda waxaa la yidhaha asidqu, runta. Waxaan is weydiin leh marka, runta qof kastoo halkan joogo runta soo ku yahay. Mushkiladana haysata dad badan waxay u maleeyaan inay beenta ay ku meelmari karaan, balse shaydaanka iyo naftu waxay ku leeyihiin been sheeg waa badbaadaysaa. War been laguma badbaado. Markii laga hadlayo sifaadka ama sifada runta ah, waxaa la yidhi waa Ilaahay sifaadkiisa ka mid tahay. Qul sadaqa Allah waman asdaqu min Allahi qiila waman asdaqu min Allahi xadiida. War Ilaahay yaa ka run badan. Marka Ilaahay asaa isku sifeeyey runlow inuu yahay. Haddana markaad aragtid kutubada, markaad aragtid qur-aanka ambiyada la soo diray, waxaa aasaas uu hala leeyahay inay run ay sheegeen intay nebi naqanin. Nebi beenlo ma jiro, maxaa yeele Ilahay risaaladiisa kuma aaminayo qof been badan.
Ilaahay risaaladiis kuma aaminayo. Walidaalika markaad aragtid nebi kasta, markaad taariikhdiisa aragtid intuu nebi naqan, maxaa yeelay darajada ugu sarraysay bini aadam gaaraan waa Ilahay inuu ku doorto oo Ilaahay istafaaka dadka in lagaa doorto. Ko wuxuu Ilaahay dadkuu jecel yahay ka dooranaya inuu run sheegaayo. Ilahay wuxuu ku leeyahy Ibraahim abul ambiyaa ku hadlaya: wadkur fi lkitaabi Ibraahim. Nabi Maxamed, waxaa ka sheekaysaa Nebi Ibraahim, innahu kaana sidiiqan nabiya. Nebi ma naqaha leeyahay, wuxuu ahaa nin runlow ahaa lihi Ibraahim. Markaasaa Ilaahay wuxuu doortay inuu nebi ka dhigo. Wadkur fi lkitaabi Idriis inahu kaana sidiiqan nabiya. Wadkur fi lkitaabi Ismaaciil inahu kaana saadiqa alwacd wa kaana nabiyan rasuulu ah. Mar kasta markaad aragtid, haddaad rabtid Ilaahay inuu darajadaada kor yeelo, haddaad rabtid Ilaahay inuu sharaf kuu yeelo, haddaad rabtid Ilaahay inuu risiq fiican ku siiyo, haddaad doontid inaa caafimaad fiican aa heshid, haddaad mansab doonaysid mansab fiican Ilaahay inuu ku siiyo martaba, kun sidiiqan, nin runlow noqo. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, sayid lambiyaa, nabiga waxaa layidhi intuu risaalo u tegin Quraysh iyagaa markaati u kacday, waxay dhihi jireen kaana saadiqu lamiina dhihi jiray. Nabiga cunug yar 25 sano jiray, 40 risaalada ugu timid, haddana reer Quraysh waxay ku yaqaaneen reer Mako innahu kaana saadiq alamiin, magacaasay u baxsadeen, nin ammaano badan oo haddana saadiq oo runlow eh. Talow Yurub, Maraykankaad joogtaan, magaaladaad joogtaan, runtasay ku tahay. Adiga haddaad rabtid inaad is ogaatid adiga mowqifkaaga runta muxuu yahay, mushkiladda anagana hays waxay tahay beenaan waddankan kusoo galnaba. Ninka qabiilow inuu sheegtay, jirow leh inuu sheegtay, markaasuu dowraan ku jiraa sidan, marka noloshiisna waxay ku jirtaaba wareegaasay ku jirtaa. Yajib calayhi an yatuub ila Allahi, Ilaah toobada waa aqbalaa, laakiin inuu axdi Ilaahay la galo, inuu yidhaaho been damba ma sheegaayi. Maxaa Nabiga calayhi salatu slam wuxuu yidhi: asidqu tumaaniya. Ninka runlow wuxuu yidhi qalbiga waa u degan yahu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walkadib wuxuu yidhi waxbaa riibo yidhi. Dadka beenta sheegaayo, war ninka xaaskiisa asaga isku qoran yihiin oo shaqadiisa aan been ka sheegaynin, tumaaniyu hay, qalbiga uu degan yahay. Laakiin kan sabareedka ku jira, kan waxay canshuurta isdabamarinayo, qalbigiisa ma degano. Bilaahi calayk, qalbi aan deganayn Ilahay say ku caabudaysaa marka sidee qalbiga? In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum, Ilaahay ma fiirinayo suuradaan leenahay, shakligeena iyo ajsaamkeena iyo xooggeena ma fiirinayo, inamaa yanduru ilaa quluubikum uu fiirinaya. Marka ma laga yaabaa marka adigoo maanta dhan meesha farqudirka joogo been sheegaayo oo tolkaaga dhahay geesiyiin weeye, beenka sheegaayo, saasaa ahaa jiray, xataa qaraa been aan wax faa'iide ka soo galaynin oo dadka ha kugu ammaanaan oo bootaan dhahna, anaga dadkeena xagga kiimaa bootaan dhahna waa garanaya, oo maanta dhan bootadaas hayo oo reerkiisa wax ka dhimaayo, wax ka sheegaayo, baadiyo ka yimid, xataa been ka sheegaayo, maada taksab? Walidaalika Nabiga calayhi salatu wasalaam waana la hadlay. Xadiiska saxiixeynka ku jira, Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: calaykum bisidqi. Wardadow, haddaad doontaa inaa badbaadaan, runta isbara, runta ha ka baqina. Maxaa yeele fa ina asidqa yahdi ila albiri uu yidhi. Haddaad aragtid nin taqwo badan oo Ilaahay taqwadiisa Ilaahay doorto, dadka muttaqiinta ka midnima, wuxuu yidhi sidqiyuu ku tegey. Sidii ambiyada ay nebi ugu tageen, markay run sheegeen ay nebi ugu tageen, ayaa waxaa leeyahay qofka runlowga ahne waxaa leeyahay min almuttaqiinta oo ka mid noqonaya. Balse wuxuu leeyahay Nabigu calay: wa ina albira yahdi ila aljanna. Ninka hadduu Ilaahay uu muttaqiinta ka mid noqdane, wuxuu sidqigaas wuxuu keenaya inuu janno galo. Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salatu wasalaam: walaa yazaalu rajulu yasdaq wayataxara asidqa xataa yuktab cinda Allahi sidiiqan. Qofku wuxuu yidhi markuu isbaro runta oo markuu been sheegi raba isqabto, yidhi: warkaalkaan maal risqaaga Ilaahay maxaa been ugu sheegaysaa? Ma asaga ma risq la'aan u dhimanaysaa? Ma waxaad aad bini aadan Ilaahay ka baqin maa dadka ka baqaysaa? Ilaahay ayaa ku yidhi runta sheeg, runtaas ayaa waxa ah ku anfacayso. Haddaa saas aad tidhaahid, wuxuu yidhi fa ina albira yahdi ila aljanna. Qofkan wuxuu yidhi hadduu runta isbaro, yuktab cinda Allahi sidiiqan, Ilaahay agtiisa waxa lagu qoraya runlow lagu qoraya. Qofka haddii Ilaahay agtiisa runlow loogu qorane, been iyo asagoo asdaayeen. Balse jannada waxaa lihi wuxuu la jiraa dadka ugu sharaf badanaa jannada la geenaya: ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa. Fiir halkuu ku jiro shuhadadii iyo nebiyadii dhexda kaga jiraa. Muxuu ku tegey? Run kaliya. Halkee ka timid? Meesha halkaa ka yimid, been ma ah. Sharcigaa sheegaysa been ha ku qaadanin. Maalin kasta waxaa maqalnaa hebel waa la xiray, 10 sano halkaan deganaa, maxaa dhacay? Beenaa kusoo baxay. Beenuu sheegay markuus dhiibayo been sheegay.
Walidaalika shaki been inaad ku guulaysatid waa laga yaaba xirig inay kugu dheerayso oo aad maalmo badan ku fakatid. Waa tira Soomaalida mushkiladda naga haysa waxay tahay maahmaahiyada qaldan oo la rabo in lagu naqdo. Waxaa ka mid ah gabar waxaa leeyahay been baa lagu soo xerigeliyaa, runaa lagu dhaqaa. Min ayna laka haada? Maahmaahda waa inaa diinta loo bandhigaa. War guri dhan islaamaad dhisaysaa, ma been baa gabadh u sheegaysaa? May waa mushkilo wey. Ragga islaamaha qabo oo islaan kale inay guursadaan rabo oo yidhaaho taariikhda waa soo dhacday, wax dhacaya la arkay oo islaantan ku shukaansaday aniga maya naag ma qabtaa markay tira uu yidhaha maya ma qabo, tii hore uu suba kala tegayaan. Beentaas uu tan kusoo xerogeliyey tii hore ku baxayso, ama ilmihiia ku kacayo ama dhibuu ku juraya. Maxaa yeelay been buu sheegay. Islaantaan qabteen ma u sheegtay war laba qaba ama saddex magu soo gelaysaa? Maya, ilaaf risqaaga mahay ma dhihi kartaa? Raganimo taasa ah, taasuu Ilaahay kugu jecel yahay. Laakiin beenaa sheegayaa ha u malayn. Walidaalika nabigu alayhi xadiis baad wuxuu leeyahay iyaakum walkadiba, war dadka muslimiinta ahay beenta iska ilaaliya. Maxaa yeelay fa ina alkadiba yahdii ila alfujuuri buu yidhi. Ninka beenlooga ah wuxuu u aadayaa jidkii oo wuxuu hayaa faajirnimada. Faajirkan maxaa lagu yaqaanaa? Ilaahay uu ku caasinayaa, xaaraanta kama gabanaayo, ganacsata ku jiro, tuugnimo ku wadaa, faajiruu noqonaya. Wa ina alfujuura yahdii ila annaari buu yidhi. Suu faajirnimadaas qofka ku jira intee kaga soo bilaabtay? Been yaruu sheegay. Wuxuu yidhi waxay ku tegaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi naarta uu galo. Walaa yazaalu rajulu yaktib, saasuu leeyahay. Qofka hadduu beenta bartane wayataxara alkidiba oo been inuu ku faka karo u aamino reer raadiyo, fayuktab cinda Allahi kadaaba loo qoraya. Beenlow haddii lagu qorane maalin kasta beentaada waxay noqonaysaaba qofa xataa waxba ka faa'iidina been u sheegaysaa. Magacaha haddii lagu yidhahdo Cali lagu yidhahdo Maxamed aa leedahay leedahay, war maxaa lacag hadaa qariis maxaa ka faa'iiday? Maxaa dhahay? Yuktab cinda Allahi kadaaba lagaaga qoray. Ikhwaani, nolosha islaamka waxay ku taagan tahay runtay ku taagan tahay. Diinteenna wuxuu leeyahay ninka hadduu been sheego munaafiq weeye. Nabiga calayhi salatu salaam dadka munaafiqiinta noo sheegaya wuxuu leeyahay aayatu lmunaafiqi halaatha, dadka calaamadaha lagu garta munaafiqa kow waxaa ka idaa xadatha kadab uu nabiga calayhi salatu salaam. Hadal markuu sheegaa beenlow wey. Beenta wuxuu rabaa tolka inuu ku difaaco, asaga inuu isku difaaco, risiq inuu ku raadsado, been intaas ka sheegaya. Tolkan qiyaamaha waa ka kala caranaya. Idaa nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynakum. Limaada aniga beenta ay naarta ii geynaysaa? Yaase ka baqayaa markaan been sheegayaa u sheegaa? Alaa astaxyi min Allahi subxaanahu wa tacaala? Laba xaalo weeye. Miya ogo miya in la qorayo qofka kiraama kaatibiin inay jirto oo qofka lisaankiisa wax ka soo baxay in la qorayo miyaad ogeyn? Waa og tahay. Laakiin shaydaanku wuxuu ku yidhi waniyo beenta dadkan adduunka beena ku socotaa, deynuu qaadana, deynuu gudi karinuu qaadana. Wuxuu le guriga waa iska bixinaa, ijaar guriga waa la gadan karaa maha, ayar ayar u bixina, been waa ina bixin. Hadda wuxuu ku leeyahay deyn ii dishaa. Qolaa la sheegaya taraag dhanay waxay ku qaateen ali nin dhan shaqaysto oo taraag wada oo taraaggii kusoo qaatay deyn kusoo qaatay oo aan credit lahayn oo aan bixinaynin zakada Ilaahay aan bixinaynin oo been sheegaya, canshuurta soo gasha been ka sheegayo. Ilaahay karoonoo keenay taraagii dhanaa ka baaba'ay, dad badanaa ku khasaaray. Warbixintaas waa laisii kadib aa lagu keenay. Maxaa yeelay qofka been kuma falaa. Ilaahay subxana wa tacaala qoladii qaswatu Tabuuk, Kacb bin Maalik iyo cala alaaata aladiina khulifuu, Ilahay wuxuu leeyahay saddexdii oo dagaal ka hartay munaafiqiinta ku dayatay, Kacb wuxuu ku fakaday runuu ku fakaday, runuu ku fakaday. Runta Ilaahay subxaanahu, Soomaalida waxay dhahaan runta Ilahay ku jecel, macnaheedu makasay beentana Ilaahay waa neceb yaha ku jirto meesha. Runta Ilaah kugu jecel ereygaas, laa takhaaf lawmata laa'im inaad tidhaahid hada. Nabiga calayhi salatu wasalaam maalin asoo gabar la soo booqday oo asxaabiyada ka mid ah, wiilkeeda yar ayaa guriga la jooga, wiil yar. Markaas wiilkii waxay tiri gacantiina saas tiri, waxay tiri haak oo ay tiri. Nabigu waa fadhiyaa calayhi salaatu wasalaam, waa xadiis saxiixa. Markaasuu maada kuntu tactiihi tiri, waa weydiiyey, wuxuu yidhi cunuga haa dhays maxaa rabtaa inaa siisa? Waxay tiri timir ayaan hayaa inaa siiya raba cunugaas yar. Low wuxuu yidhi haddaad aad wax aad siinin aad been aa u sheegi lahayd cunugiisoo kugu yimaado, hoo inaad iska tira ku yimaado, lakutiba Allahu cinda Allahi beena lagu qori lahaa yidhi. Cunugaan yar asirtid waxaa la yidhi been waxaa sii lahayd dee anaga maxaa naqaanaa cunug inaad dilnaa rabnaa, hoo hoo markuu ku yan qac waa rabaxaysaa wey.
Diintan kadib baa ka tahay, Ilahay kaadib agtiisa ka tahay, been cunugaas ilaa been ku sheegtay. Famaa baala dowladdana ku marsuufayso wax ku ogol ku dhas. Ikhwani, ilmahan hadda halka ku koray runta yaqaanaa. Walidaalika runta waxaa la yidhi khuluq islaamka gaar u ah maaha, muslimin maaha, diin samaawi soo tagtiranba runay amartay. Diinka yuhuud ha ahaato, kristaan ha ahaato, diimaha samaawi dhan waxaa la yidhi runta aasaasay u tahay. Walidaalika cala alaqal run sheegaan. Nin dhan la weydiina dhahayo maxaa qaadataa foomka, maxaa ku buuxsan anaga foomka, maxaa kusoo galo, lacag yar ay soo gasho, ma jirin tahay? Haa, waa jirin. Ma jirin, maxaa dhacay? Qana ay qabato, kana ay qabato, care aa raba, home care hale qoro. Run uu jirin masaajidku fadhiid ku yahay, wuxuu malaya wardigan uu ku fakanayo. Hadhow wuxuu ku leeyahay marka juucjuuca ay haayo, lugaha ma ka socon karo, dhabarka ay xanuunaayo. War beentaa waxaas dhan beenta waa sheegaysi waay. Dhabar maahane, marka dambe barileela lagu qaadaa si u socoto. Beeca ku soo haray, beeca war ganacsiga ku jirta halkaa masaajidka maalinka soo maray, hol weynaa ku yaal, suuqa ku yaal. War beenta iska beeca, beenta waa baraka beelaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam xadiiska saxiixinka wuxuu leeyahay: albaayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Wuxuu yidhi in sadaqa wabayana buurik lahum baycahuma. Wuu leeyahay hadday labada wax kala gadanayso ee runta ka sheegaan, ninkan beenta uu ku sheegay, wuxuu leeyahay Ilaahay beeciiskana uu barakaynaa, kana alaabta uu qaato uu barakaynaa. Alaabtaa gadatay maarata, mobile hadda soo gadato horarkaa jaba ma artay. Maxaa yeele markaa soo gadinaysaa ninka uu sheegay waxaa la yidhi culimadu waxay yidhi si labadan waxaa leeyahay baayicaan la yidhi, labada wax kala gadan, baaci mushtari alla laakiin baayicaan bibaab taqliib waxaa la yidhi maxaa labadooda oo loo Ilaahay waa u barakeeyaa beecooda. Wuxuu yidhi albaayicaan labada maxaa u barakeeyaa? Kan in sadaqa marka haddii runta ku sheego, kan waxaa la yidhi oo leh alaab oo made China laga keeno, wuxuu ku leeyahay asalku waa ka wadaadaad arkayso catar gada, catarkan kan asliga oo ku leeyahay mana ogo Chinese waay catarku, wuxuu ku leeyahay asal waay asalka. Ha, ninkan waa iska aamina koo kale ku leeyahay kana fake kana saxay. Mobilka wax kasta adiga hadda waxaa yimid wax oo fake iyo kan kana ku qaadna, asagana hadduu gudaha ka aqriyo waa isheene lacagtaas oo ka qaatay marka oo beenta uu ku gaday ninkan oo kaga gaday. Waxaa leeyahay Ilaahay lacagtaas meesha ka baxday waa inaan ninkaas Ilaahay mo fiir lacagta badi mu ku barako wax ku tarto, barakay wax ku tartaa lacagta. Ilaahay 10,000 nina 10,000 qaato, kun qaato, gurigiisuu ka fursuuftaa, xalaaluu ku quutaa, waxa oo barkoon 10,000 oo qaataa. Wuxuu leeyahay 10,000 meesha ka baxda maa qaan, meelay ka baxda maa qaan, shalaa soo qaaday, maanta waa dhamaatay. Maxaa dhacay? Barakada laga qaada, beenaa ku jirto, beenta halkaasay ku garabis, been ayaa ku jirta beentaas. Marka ninkan beenoo ku sheegay kow, beentaas Ilaahay uu bar. Been kalaa jirto. Geedkan meeqa waa mobilkan? Mobilkan 100 1000 euro, 1000 baan, $1000 waay. Markaasuu ninka maskiinkaa wuxuu dhahaa uniyow 900 iga sii, aniga 100 iga dhig. Beenuu bilaa, wuxuu leeyahay sagaal anuu igu fadhiyaa, sideeduu ugu fadhiyaa ama toddoba, anugu sagaal igu fadhiyaa, kor walbana kunka ka qaada. Maalintuu leeyahay anugu igu fadhiyaa sagaal. Marka dambihiisaas u gadaa lacagta daa sagaalka saas. Maxaa kuu kalifay? Ee qofkan beeca ka soo gaday kuma sheegaya aniga xaqa u leedahay saasoo can tijaaratin can taraadi. Ilahi wuxuu leeyahay raali inaan iskaga dhaqano, laakiin anina kuu sheegay intaas ay ugu fadhidaa iyo aan been sheegay iyo aan ku yidhaaho originaal waaye iyo asal waaye iyo waayo beecayga iskaaga layna. Beecaas lacagtaad ka heshay ma ku barakoobaayo. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay wain kadaba, hadday been isku sheegaan labadooda, wakatama, oo ceebta ay qariyaan, mobile og tahay inuu hallaysan yahay ama gaari og tahay inaad ninka iibisid oo gaarigana cillad ku jirto aad u qarisid, lacagtaa ka qaado, Ilaahay uu kuu barakaynaayo. In kadaba wakatama uu yidhi muxaqat ilbarakata beeca saasuu nabigu calay beeca barakadana laga qaadaya. Ninkan wax iibinayo beenuu ku sheegi karaa beecan. Ayib, kan uu iibsanaya been suu sheegaya asaga ila labadooda baraka la'aan la dhigaa. Asna kan mobilka inuu ka jabaa la rabaa, mobilku saas soo gatay inuu ka jabo, baabuurka uu soo gatay inuu ka jabaa la rabaa. Beentiis ka timi asna beentiis waxay ka imaanaysaa nin maskiin uu tagaa, wuxuu leeyahay mobilka meeqa waay? 1000 waay. Mawaalanta adiga dukaankan kugu dhagan hadda kasoo baxee sideed uu gadaayay. Kan wuxuu leeyahay markaa sagaal ku qaad. Beentiis waa dukaankan ma tegin. Ninkaanu beec ka jabsanaya keliya bas beenuu sheegaa. Shalay saasaa lagu soo gaday, saas uusa ahaa. War alaabtii ku ninkii wax bas ninkii maskiin waa iska siiyey, wuxuu yidhi wax yar ka faa'iid ali, asagana alaabta waa ka jabaysaa.
Saas ma tahay? Maxaa soo haray? Asidqu maca Allahi. Saddex nooc uu kala qaybsanaa sidqi. Kow, Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuura, aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fi ayi suuratin maa shaa rakaba. Asidqu maca Allahi waxaa waa iimaanka aad haysato horta runka sheeg. Iimaankaaga iyo istuska ahaanin, salaad aad tukanaysid iyo istuska ahaanin, dan inaad leedahay ha u tukanin. Dad waxaa jira waxay tukadaan markay sharciga ay leeyahay, markuu sharciga qaatay salaad inuu ku tagaa. Dad badanaa masaajidka buuxo, hadhow la waayin doonaa jiro, ama kuwa joogi jiray markay sharciga qaateen waa socdeen. Macnaha salaada dhan wuxuu u maleeyaa Ilaahay wuxuu kuu soo sahlo, waxaa Ilaahay kuu soo sahlo masaajidka lagu la la la. Asidqu maca Allahi, cibaadada Ilaahay iskale, laa tushrik bihi, waxba waxa ku qancin. Salaadan Ilaaha kugu leh, sharcigaa iyo salaada shaqo iskuma laha. Sharcigaaga iyo salaada ama faa'iidadaada iyo shaqo fiican aa heshid, shaqo fiican adiga kaa rabtaa, dadaalkeeda aday kaa rabtaa, dadaal. Famshuu fii manaakibiha, Ilaah wuxuu ku leeyahay soco ku leeyahay. Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi. Salaad kaligeed maaha. Haddaad tirahdana wallahi salaada la tukanaa risaq kuma imaanayo, laa yaqul wabtagu min fadli illah, adiga ku xiran tahay. Laakiin aniga wallahi Ilaahay muxuu saa yeelaa waana tukadaa haddaad tirahdo, Ilaahay salaada iyo tukashadaas kuma xiro. Ilaahay wallahi alkulistahaas shaqoo helay, kan maskiin qabru cabaa salaad ma tukano, Ilaahay wiilaloo sii aniga laakiin masaajidkaa ku jiraa, gabdha dhalaa ama ilmo mahaas haddaad tiraahid, xawla laa laa laa, Ilaahay kuma bixiyo risiqa ee caabudaad maa gaaladaana la siiya, gaaladan risiqa Ilahay waa gaala, waa Ilaahay ku kufriyeen, nicmada ku jiraan waa aragtay adduunyana waa qul mataacu xayaat dunya qaliil wey, waxaas Ilaahay agtiisa wax kama aha. Cibaadada maxdi adigaa laga raba ama maal lahaw. Waa kan ninka taajirka, ninka faqiirka ah. Soomaalida mashaakilka lahaas waxay tahay, aniga waddamadeena reer galbeedka ma aanu taajir mama naqano. War nin taajiray hadda culamada haddaa ka sheekeysanayn, meeshan waxaa la iskugu talagalaa dad masaakiina ayaa waxaa la siiyaa kaalmo, guriga lagu siinaya oo raqiisa au leeyahay dowladdu ku siinaysaa. Section 8 baa dhahday maqa, section 8 ha ayaa lagu gelinaya. Waxaa leeyahay ilaa ka shaqaysatid oo aad meesha ka shaqayso, tababaro, lacag macaa fiican markaa heshid, yaa guri fiican gal, ijaarka iska bixi, ilmaha uu shaqey. Ninkan 30 sano section 8 ku jiraa, dukaamana waa leeyahay, isqabab adig تقطع من يا قياني قال waa qayaani kartaa, laakin yastakfuuna min Allahi walaa yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah. Markaasaa ilmihii yaraa hadda oo soo qaxay oo la rabay Soomaalida oo naga dambeysay oo timid, guriyaba la-yihiinbu. Maxaa dhacay? Nin taajira guri raqiis ku jiro, kuwaas ishooda hataa waa ku haysaa, guri ma haystaan. Kii maskiinka waa shaqayna, waxyar 2000 oo shaqayna, 2000 wuxuu leeyahay ijaar igaga baxdaa. Adigna milyaneer hataa Kenya guri ka dhistay, xagga wax ka dhistay. Ya akhi, Ilaahay wa amaa binicmati rabbika faxadiis. Dadka u banay jiilka saas isku bedelaan. Jinsiyaasha kale markii la qaato, markii la soo dhaweeyo waa lacag yeeshaan, waa sii baxaan. Laakiin nin maantana inuu ceer qaato rabo, separation, lacagta kale xaggaa geynaynaa, islaantii odaa ku heshiinayo, guriga xagga gadaynaa, Kenya ka gadayna guri adeerayaalaa joogo halkaas oo niga sheekaya hadda koran fila oo dadka dhacayo. Hadda kor waa ka sheegay ma arrinta midii sheegay. Guryaha aad ka gadanaysaa ilmaha aad ka dhaadhiciseen, dhacdo anigaa u jooga nii sheega. War geerida mu diyaar garowdeen? Mushkiladu waxaa ninka Soomaaliya geeri buu ogo. Nabigu calayhi salatu salaam waxaa layidhi waman huwa akyasu, markii wuxuu yidhi aktaruhum lilmowti daakira. Ninka dhabta ah oo nolosha dhabta ku nool waxaa ninka markasta geeri xasuusto. Wiil Soomaalida dhaqankeeda wey, maanta waa haysan lacagta, lacaga niga buuxda maantana labaatan labaatana la iska qaado wey, waa mushkil wey. Guriga waxaa ku jirtaa ceer inaad dhaqaaqadi ma rabtid, markaasaa cudurro kugu dhaceen, ilmihii waa kuu shaqeeyaan. Yaakhi, guriga gata, Ilaahay nicmada adduunka waa ka tegaysid, geeriyaa soo socoto, lacagtan aa ka tegaysid su'aalisheeda ku taal, ka raaxaysa adduunka cala alaqal nolol fiican oo ninka muslimka in lagu shabadeeyo. Soomaalida Maraykanka degan aad ugu khiirooda aniga in la yidhaha tuugo waay, keerkay dhacaan, kale dhacaan. Limaada alasnaa muslimiin? Ma sooma nihin? Ma diinta maxaa u qabnaa? Safkaan hore ku tukanayna maa diinta? Laa wallahi, Ilaahay kaagama baahno salaad iyo soom, huwa ghaniyu can alcaalamiin. Laakiin markaad aad fadhiid naqatid, fiiri, Islaam Ingiriiska iyo hooyana la degan, ilmahooda oo koreen, lacagay qaataan, shaqo badan ay galaan. Ilmihii waxay dhahayaan: "Keena lacagta, lacagta keena, gurigan ila gadaa Soomaaliya." Odagyaa baxay, guriguu gaday, guri kalu gaday, cunugtii ka qaaday, gabadhii ka qaaday, wiilkii ka qaaday. Ilmo waaweyn waa shaqaysanaya, waa shaqo fiican ku jira wey. Koodii ku dareen habarta intay hooyada intay fadhidaa gurigii weli waxay ku jirtaa, raqiista ay ku jirtaa. Halkaasaa lacagta loo diray. Ilaahay amarkii odag waa dhintay, geeriya u timi. Bilaahi calaykum, ilmihii waxaa laga dhaadhiciyey waddankaa mala joogi karo, hala baxo, hala tago, xagga mustaqbal la dhisa. War mustaqbalkaaga yaa kafaala qaada adiga? Aniga hadda 1 malyan aan helo, aan idhaha ilmahayga waa bas nolosha gaajo ma galayaan. Haddaa idhaha aniga dhintay, ka waran? Aniga ma gaari karin, aniga xataa ma ku raaxaysan karin. Marka qofka waxaa la rabaa caqliga inuu ku xisaabtamo. Wargeeri lacagta aruurinaysa badnaanteeda ha fiirine, ajashaada adigama warqabtaa? Madaxweynihii hore Cali Mahdi, Allah u naxariiste, gurigu dhiso intaas dabaqa, markuu dhameeyey nafta ka baxday, ku raaxaysan. Geerida saasay ku qaban kartaa. Waxaad dhisaysaa in ajashaada meel ay ka qoran tahay. Idan ninka caqilka waxa waaye meeshaas u xisaabtamo. Ee odaygaa dhintay, odayga islaanta waa baxday. Waxay tiri gurigii dayacmaayo ilmihii, waxay tiri lacagta idinkaas waa ijaarkana laga soo qaadaa, guriga ka hebela ijaar. Odaygii markuu dhintay islaanta hooda, ilmihii waa iska shaqaystaan, dee ilmo waaweyn waay, hooyo uma baahno. Laakiin waxay xag ka soo warsaday, guriga waa la dayactiraa, guriga ijaaraa la geliyey, lacagtaas Dahabshiilaa dhigay, tan waxaa dhigay. War cunug Yurub ku koray maa lacag halkaas joogto aaday? Habartii 4 bilood ka bacda iyadana wadnaha istaagay. Geeridaas waana lagu xisaabtamo. Ilmihii maxaa usoo hara marka? Adeeryaal xag waxaa jooga marka Ilaahay ka cabsanayn, kuwa dhiigga galaya waa oo diinta iyo qabiilka iyo quranka wixii ku jiray maba yaqaanaanba, hawshaas maba yaqaanaan. Marka lacagtaan aruurinaysa, adeeryaal Ilahay ka cabsanayn halkaas joogo iyo abtiyaal, ilmihiin isxaan buu falaya. Maalin kasta adeeraa soo waco, gurug biyo soo day, ijaar mala miya, lacagta ilmihii loo soo diri jiray maba laha. Marka dambe wiilashu ay yimaadeen, waxay yidhahdeen: "Sheekh, waa dhibsanaa, anaga Soomaali uma socono, aabbana waa dhintay, hooyana waa dhimatay, adeerna maalin kasta wuxuu leeyahay 1000 soo dhiib, 2000 soo dhiib, aabbaheen xataa saas ma dhihi jirin." Marka dambe adeerkii soo uu dhahay lacag keena, ilmihii markay tacbaan wuxuu runiyo idinka inta soo socotiina gurigan ilaga galo, gurigan ila gado yidhahdeen. Waxay yidhahdeen: "Waaba farxnaba, gada." Guri 150,000 joogo, 50,000 ay ka siiyeen oo yiri uu soo diray ilmaha. Marka idinka noo aruuriya, kuwaasaa meesha noo joogo, xaggaan idinka qaadaan. Marka inaad dhimanaysa uu qabtiin idinka waxaa qabtiin wax kasta inay hagaagaya, inay nii soconaya umalaysaa. Kuwa aad hadda mushaarka bilkii soo dir markaa tiraahid oo ku dhahayo adhaysa wallahi maya maya mala samayn karo, lacagtaadu ku xisaabtamo. Waa laba xaala soo gala, ama ilmaha inta ka wada geeya, xaggaas ha ku bara ku koraan, adeeraashaas ka dhiciyaan, ha bartaan dhaqanka Soomaaliya. Maxaa yeelay ilmahan inta ku hayna annaga, adeeradu waxay u maleeyaan doqomiina u maleeyaan. Mugtiin hortaas kuwaan Yurubka yimi ilmihii shukulaatada cunaaya iyo doqomada waaba la dhici kara jaanisay baasaan. Yurub barafaa ka jiray aaminsiihi, marka ilmaha dhan baraf wa. Marka ikhwaani, maxaa qisaas uu sheegaya maxay tahay? War lacagaha beenta aa ku qaadaysiin wabaalu calaykum. Wa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu rajulu, wuxuu yidhi laa tazaalu qadama alcabdi yowma alqiyaama, qofka siraat ma kunta xataa yusal can arbacin, afar su'aal u diyaar garoob, hadda u diyaar garoob, waa nin sii qishabo. Wuxuu yidhi: can maalihi, maalkiis, min ayna laka wa fiima anfaqa. Lacagta gaalada ka qaadaysa oo aad xisaabta xirmalka aad taksiga bixinayn, akh masaajida maa siisaan lacagta idinka taxi return leedihin soo maa? Zaka u niyeysta xataa lacagtaas aad bixinaysa. Waxaad tidhahaa 5000 aniga ah masaajida lacag maalin kastaan looma tuugsadeen. Dadkiina lacagta leh markay ay shaqeeyaan xisaab xirma lacagta intay ku baxday, 5000 masaajidkaasaa sii, 50,000 masaajidkaa sii, adigu waa leedahay shanaa sii, kan tobanaa sii, masaajid 100,000 oo helaa. 10 qof oo idin kamid ah hadday shan shan kun masaajid yidhahaan, xisaabtan ay yidhahaan hay-addaasaa siinay ee magaca masaajid ku qoran, masaajidkiina waa nii balaari lahaa, idinkana waa ku liibaani lahaydeen, cid kastoo ku tukada ajirka heli lahaydeen. Laakiin lacagti beenaa sheegaysa, waxaa leeyahay taksiga maya halaas ma soo gashay, aniga lacag yaraa sheegay. Yaa lacag badan sheeg, masjidka sii ritorno waa lagu soo celinaa. Caqligaas ma laanahay? Caddaanka saasay ku dhaqmaan, kiniisadaha maxay ku socdaan? Kiniisadaha saasaa u hayaa taxi returnkaas, masaajidna waa anfacday, ummaddana waa ka faa'iidaysatay, dowladdana waa soo celinaysa. Lacagta income ku soo gashaa sheegtay, dadkaagaan siisatay, community ugu qaban. Laakiin Khamiisyadan jaakadahan waaweyn lacag badanaa ku jirto. Waa la isweydiina wasana kufi doona maalin xagga waa idaa zulzilat al-arda dhacayso xisaabta in lagu darto waa. Marka Ilaahay subxana watacaala xaq hanuunsana dhammaanteen kuwa run sheega Allah naga dhig waa imaad runstaa. Idan maxay ikhwaani asidqu maca Allahi aan ka ii joogto asidqu maca Allahi. Marka waxaa weye diintaan inaad been ka sheegin, Ilaahay saa u dhaqmaysid, shartaa ku xirin waxaas doo isii Ilaahay saasaa samayna. Xataa qolada nadarka galaysa waa la diiday. Ilaahay waxaas taa isiisid 3 beriyaa kuu soomaa. Nabigaa la weydiiyey qoladaas ka warraanayn soonka waajib uu ku yiri, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi bakiil oo cibaadada bakiila Ilaahay cibaadada kusoo qaadaya, cibaadadu bakiil ku yahay. Marka Ilaahay afkiisa wuxuu ka yeersiiyey muraadkee loo sahlaa si uu soomo, sunno u soomo, sadaqa soo u bixiyo. Nin baqiil cibaado ku ahay waa yiri Nabiga calayhi salatu salaam. Laakiin Ilaahay qadaadiisa waxba ka bedelayso. Haddaama kuu soomo Ilaahay oo 5 beriyaa sooma, haddaa sharciga helo 10 beriyaa sooma haddaa tirahay, sharci kor iyo hoos oo kuu qoran yahay. Soonkaasna lagaa soo qaado waa adig bas, kaasna laga keeno waa maane qadaa ulqadri waxba ka bedela nadarku yiri Nabiga calayhi salatu salaam. Waajibna waa dambaabeeda afuluweysa. Asidqu maca Allahi ku waxaa ka asidqu maca nafsi, naftaada been ha u sheegin. Soomaalida mushkiladna hays maxay tahay? Nafteena been u sheegnaa, qab ayaa nagu jiro. Carab haddaa aragno waa iskala weynahay, gaal waa iskala weynahay, anaga dhexdayna haddaa haddaas aragno waa iskala weynahay. Takhdac nafsak, intee ka timid adiga? Min nutfatin mukhallaqatin mukhallaqa ahayd, min mudqatin mukhallaqa, min maa'in daafiq, min maa'in mahiin. Walase ogow biyo uraa laga abuuro oo haduu jirka ka gaar iska dhaqaysa adiga ka timid. Qofka waxaa la yidhi raxima Allahu imra'an carafa qadra nafsihi wa waqafa cinda xaddihi. War man anta inaas ogaatid waa adiga sanku neef baa tahay, waxa tahay male. Walidaalika kun saadiqan maca nafsig, naftaada been ha u sheegin. Dadka inaa ka fiican tahay, dadka inaa ka taqwo badan tahay, dadka inaa adiga ka cilmi badan tahay, dadka inaa ka maal badan tahay, laa, sadiq maca nafsak, isyaray marka hore tawaaduca. Tan saddexaad waxaa weeye asidqu maca alghayr. Gaalada been ha u sheegin, dadka kale makhluuqaadka been ha u sheegin. Inaad is ammaantid ama aad dhacdid xoolahooda ama aad qayaantid, laa, saadiq, kun saadiqan maca runta iska sheeg. Ilaahay subxana wataala ku wara. Ilahay waxaan ka baryay kuwaas runta Allah naga dhig insha Allah. Subxaanaka Allah waxaan ku ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuh. Wixii su'aal idinkaa weydiin kara insha Allah.
Insha Allahu tacaala su-aalaha noo bilaaban doono.